Wararka ka imaanaya tuulo u dhow deegaanka Ceel Garas ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegaya in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in horjoogayaasha lagu dilay howlgal qorsheysan oo duqeyn cirka ah oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada taageera, kaasi oo dhacay xalay saqdii dhexe. Horjooge Olol Cali Guuleed iyo afar dagaalame oo ilaalo u ahayd ayaa lagu khaarijiyay howlgalka. Horjooge Olol Cali Guuleed ee la dilay ayaa madax u ahaa kooxda jabhadaha ee ku dhuumaaleysata aagga u dhexeeya Ceel Buur iyo Ceel Garas, kuwa oo geysta weerarada arbushaada ah. Sidoo kale waxaa howlgalka nafta lagu dhaafiyay horjooge Shuuke Cali Dheeg oo isna ka mid ahaa madaxda jabhadaha, iyo Ciise Cali Toxob oo soo noqday madaxii xisbada Al-Shabaab ee gobollada Koonfurta, gaar ahaan Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada duqeynta cirka ah ayaa imaanaya xilli gaabis uu ku yimid weerarada ciidamada dowladda ay ku qaadi jireen goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Inta badan duqeymaha cirka waxaa lagu bartilmaameedsadaa horjoogayaal dhuumaaleysanaya iyo tiro yar oo dagaalamayaal ah oo ilaalo u ah horjoogayaasha. Lama soo warin khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah duqeymaha ay fuliyeen saaxiibada taageera Soomaaliya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa badanaa fuliya duqeymaha cirka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halka mararka qaar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga ay geystaan duqeyn cirka ah oo ay ku burburiyaan saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka. Weerarada tooska ah iyo duqeymaha cirka iyadoo ay socdaan, haddana kooxda Shabaab ayaa soo abaabusha weeraro dhagar ah oo ay ku beegsadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee furimaha hore ee dagaalka. Waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyay ee loogu diyaar garoobayo dagaalka kacdoonka shacabka wejigiisa labaad, kaasi oo la doonayo in kooxda looga cirib tiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Balse maalmihii dambe waxaa soo ifbaxayay khilaafyo ka dhex dhashay hoggaanka ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo sida loo soo afjarayo wejiga koowaad ee dagaalka oo weli dhammaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo habeen hore bariyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo muujinaysa ka go'naanta dowladda dagaalka loogu magac daray kacdoonka shacab ee la doonayo in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano Soomaaliya ka dagaalamaysa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.